Waga baryaya, waqalka daaya, waga baryaya, waqalka daaya.
Iyadoo ay maanta bilaabantay maalinkii saddexaad ee ololaha doorashooyinka Somaliland, ayaa boqolaal iyo boqolaal ka mid a shacbiga degmada Wadaamago ay isugu soo bannaanbaxeen fagaarayaasha waaweyn ee degmada Wadamago, isla mar ahaantaasina ku dhawaaqayay halkudhigyo ruxayana calanka astaanta oo ah xisbiga mucaaradka ee Wadani. Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa taageero mug iyo miisaan culus leh ku soo bandhigay degmada Wadamago ee ka tirsan gobolka Saraar, waxaana boqolaal ka mid a shacabka ku dhaqan degmada Wadamago ay ku dhawaaqayeen halkudhigyo ay ku taageerayaan xisbiga mucaaradka ee Wadani. Guntii iyo gebagabadii, boqolaalkii dad aha isugu soo bannaanbaxay fagaarayaasha waaweyn ee degmada Wadamago waxaa goobahaasi kala hadlay madaxda xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Waxa weeye waa xisbiga Wadani.
Annagu xusbiga Wadani baanu nahay, ma doonayno xusbiga annagu Kulmiye. Haddii weligood baa la odhan jiray, dhalinyaradu lagu qancin jiray in la yidhaahdo xusbiga mucaaradkaa meel kaluu doonaya, meel kaluu naga rabaya.
Ugu bilaga dheer leesamtali. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Ciro, mudane madaxweyne, annagoo anoodaa madaxweyne doorashadiiba gelin baanu madaxweynenimada kuu qiray haddaanu nahay degmada Wadamago. Waxaanu
Hadda reerka laga raray xoolaha ku reebe.
Weye sida wanaagsan aad noo soo dhawaysan baan idinka mahadnaqaynaa. Waxaa meeshan ka muuqda dad aad iyo aad u abaabulan oo ururo u abaabulan oo ilaa dhowr iyo toban ururo ah oo kala duwan oo darayskoodu kala duwan yahay oo quruxdooda iyo wanaaggooda isaga soo shamiray kala duwan tahay. Haddaanu nahay guddiga kambeynka ee heer gobol, ma aanaan filayn markii hore in Wadaamo gotan oo kale dee ay ka dhacayso ama iyo gobolka Saraarba, laakiin maanta waxaa markhaati laga yahay oo cid waliba ay aragtaa, shaashadaha laga daawanayaa, sida ay dadkaasi isu soo abaabuleen, sida ay isbeddelka u doonayaan, sida ay shucuurtooda u muujiyeen. Aad iyo aad baadna ugu mahadsan tihiin, aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Waxa weeye haddaan intaa u dhaafo.
Aad baan islaama, waan ku faraxsannahay, waan ku faraxsannahay caqligiina fayow ee idin siiyey inaad ku soo biirtaan ama ka mid noqotaan xisbiga Wadaniga mucaaridka ah. Haddaad garateen xisbiga ku magac baxay ama ku tilmaaman ee Kulmiye, dhulboobka, badboobka, cirboobka, musuqmaasuqa, sicir bararka, abaarta, eexashada, qabyaaladda, shubanbiyoodka, waa Kulmiyaha astaamihiisa.
Ha noolaado xisbiga Waddan, ha noolaado, ha noolaado xisbiga Waddan, ha noolaado, ha guulaysto. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadweynaha reer Wadaamagoy ee sida hawlkarnimadaa isu soo xilqaamay ee ilaa iyo maanta bacadkan taagna. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, waa mahadsantihiin. Hal qodob baanu ka hadlayaa, halka qodobna wuxuu saameeyaa. Waxaan ahay anugu xogeeyaha xisbiga Wadaniga gobolka Saraar, waxaan ahay nin dhallinyaraa.
Waadan Abokar Maxamed Aadan Janaale, wararka telefishinka caalamiga ee Somali News, degmada Wadamago ee gobolka Saraar.